Do it for the likes. Make them know success don't come overnight.
Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif ba ta, ABCD, 1 2 3. Waa anigii Fartuun. Maalin cusub, aragti cusub. Kusoo dhawow channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like io taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay confessions. Confessions waxaa waaye dembi hore, qalad hore oo qof soo galay, ama wuxuu jecel yahay oo hore uu u samey jiray ama uu ilaa hadda sameeyo uu anaga nala wadaagayo. Badanaa waxay ku qoran yihiin af Ingiriish. Waxaan soo saartaa Instagramkayga. Hadda kuwaan aan ii sheegi doono waa kuwa Instagramkayga saaran. Af Ingiriishay ku qoran yihiin, af Soomaaliya aan igu bedelayaa. Allahu aclam inay Muslim yihiin, Allahu aclam inay Soomaali yihiin, I don't know, but yeah. Qofka koowaad wuxuu yiri: 10 sano ka hor baan waxaan qortay list, liistigaas oo aan ku raadinayo nin dhammaystiran. Ilaa hadda maana helin qof dhammaystiran. Dadkayga waxay igu dhahaan, "Waad weynaatay, liistigan iska daa." Laakiin aniga ma rabo inaan iska daayo because ageka kalama jecli. Qofka labaad wuxuu yiri: waxaan leeyahay timo dhaadheer oo rastaa. Magaaladeydoo dhan waxaa la yiraahdaa diinta Islaamka wuu ka baxay. Aniga, wuxuu yidhi, waxaan ka helay bis tinta keliya. Dadka markaan agtooda maraayo waxay dhahaan, "Wiilkan waa Jamaican, Soomaali ma aha, wiilkan diinta wuu ka baxay," anoo ag istaagsan. Aniguna tinta bis baan jeclahay. Qofka saddexaad wuxuu yidhi: waxaan addicted ku ahay drugska la dhahayo meth. Waxa i bareen saaxiibahayga. Hadda markasta waan sameeyaa, iskama jooji karo. Familkayga iima ogo. Fartuunay, haddaa rabtid inaa iscaataysid, adigana try garay. Cayilka dhaqsi buu kaa degayaa. Kaa shaqa jira cayilkayga. Baruurta adimay ku saaran tahay, adimay ku shiilaysaa, adimaa ku kululaatay, adimaa cuntada ii cuntid, adimaa iisoo gaday, adimaa i dhashay, adimaa i guursan rabto, adimaa hooyo ku. Qofkan wuxuu yiri: gurigeyga waxaan ooga soo tagay walaalkayga daraadiisa. Markaan hooyaday u sheegay walaalkayga wuxuu igu sameeyo, waxay igu tiri, "Waa jiran tahay, maskaxda baa lagaa haayaa, disgusting baa tahay." Waxay tiri bilahan oo dhan waxay iga wareejinayeen xan, xankaas oo ah inaan guriga ooga tegay maadaama liihay waayey. Laakiin runtii waxay tahay, tiri Fartuun, guriga waxaan ooga tegay walaalkayga wuu ifara xumeeyaa. Subxaan Allah. Wuxuu isticmaali jiray, tiri, ilaa markaan jiray 9 ilaa hadda 17 aan jiro. Qolkayguu iisoo geli jiray, meelo loo baahnayn inuu iga taabto uu iga taaba jiray. Markaan u sheegtay oo isfuray oo hooyaday u sheegana, waxay tiri, "Waa jiran tahay, weligiis waxaas ma sameynayo, waxaad raadsanaysaa reason aa guriga ooga baxdeed." Horta dhibaatadan wayna haysataa. Dadka ma aaminsano inay walaalaha isfara xumeyn karaan, aaba inuu cunugtiisa fara xumeyn karo, walaal inuu ku fara xumeyn karo, daris inuu ku fara xumeyn karo. Dad jiran oo diin lahayn oo akhlaaq lahayn inay dunida ku nool yihiin ma aaminsano Soomaalida. Markii la maqlo xoog, waxaa la kufsaday, waxaa la xumeeyey, oo ayadaa isku keentay, alla waa beenteed, Soomaaliyan nahna waxaas ma sameynayna. Karbadkaa saas intii loo qaadaa qashinka saas loogu guraa. Laakiin is ilaaliya, waxaas way dhacaan. Waxaa dhehaysiin oo walaal suu walaashiis u xumeynaa. Waxaa laga yaabaa in nikaax xalaala lagu dhalin, waxaa laga yaabaa inuu jiran yahay. So many possibilities, you know what I mean? Hooyooyinka, waalidiinta, waxa dadka ilmaha dhaleen inay dhegaystaan waa ilmahana ay islaaliyaan. Cunugaaga hadduu wax kuu sheego, haqsooro noqo, dhexgal labadoodaba fiiri, maxay tahay, been baa sheegaysa. Topic kaleeto waaye. Disgusting. Ilaahay ha ku badbaadiyo adigana. I'm assuming inay Soomaali tahay 'cause yeah, abaya tiri. But qofka kaleeto wuxuu yiri: confessions, confessions. Waxaan jiraa 35 sano, ilaa hadda liima guursanin. Familkayga markasta waxay igu pressure gareeyaan in aan guursado, laakiin anigu maana helin calafkeyga. Waxaan isku dayay friend aniga aan isku dhownahnay oo qaniis ah oo la ogeyn inuu qaniis yahay inuu i guursado, ani asagaba isku ceeb qarino. Asaga wuu diiday, wuxuu yiri, "Waa waalan tahay." Aniga waxaan rabay keliya in aan isla noolaano oo asagana shakiga laga qabo la daayo, anigana liiga daayo, shimee guursa doontaa, labadeennana aan isla joogno ilaa calafkeena aan ka helno. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qofkan wuxuu yiri: anigu waxaan ka helaa nimanka gaagaaban. Waxaan jiraa 5 feet 9. Nimankana badanaa aan jeclahay waa inay ahaadaan niman aniga iga gaagaaban. Everyone needs love. Qof kasta jecel buu u baahan yahay.
Exactly. Qofkan kale wuxuu yiri, confessionkan sheegayo waxaan rabaa inuu qof saacideeyo. Waxaan bartay nin, ninka waxaan ka bartay qadka. Markaan ishukaansananay, tiri, beeno badanaan u sheegay saa asaga u qanciyo ama kusoo jiito. Marka hadda waxay tiri dhibaatada ay haysato waxaa waaye beenaan ka sheegay waxyaalo aanay haysanin ama aan sameeyey. Hadda wuxuu rabaa inuu wixii oo dhan final ka dhigo. Final waxay ka wadaa guur. Marka ma aqaanee, tiri, saan ugu sheego waxaasoo dhan aan u sheegay baroo bar inay been yihiin. Waxaa laga yaabay, tiri, haddaana beenta sheegi lahayn inuu aniga asalkayga i jeclaa lahaa, laakiin hadda waxaan ka baqayaayee, tiri, inuu jecel yahay waxa beenta aan u sheegay. Ma aqaano waxaan hadda sameeyo. Qofkan kale wuxuu yidhi, "Assalaamu calaykum sister, I want to be famous." Waxaan rabaa inaan caan noqdo. Waxaan haystaa 5000 oo Facebook friends. Waxaan raadinayaa more friends. Waxay la dhigmataayuu yiri markaa friends haysatid gabdho badan. Marka waxaan rabaa inaan famous noqdo. Confessionkeyga waxaa waaye, please, I want to be famous. Halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Ilaahay ha soo wada hanuuniyo, Ilaahay dadkaan ha wada daaweeyo, Ilaahay annaga hanaga wada ilaaliyo. Marka advice haddaa haysatid, commentku kusoo qorsaanii sheegay. Haddii kaleetana waa kaasaa, qaraabada haligu salaamo. Adios.
Enough of them still stuck in the quicksand. Enough me hear I say them.